Hadda adiga iyo macala shiishadii waa idin duubay. Guriga qarash la-aanaa ka jirto, lacag la-aanaa ka jirto. Maalmahan waa ogtahay gurigeena uu ka dhamaaday, Sacdiyooy.
Waxyaabahaas inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin.
Soo raacay waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo, ma fahanta? Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahanta?
Warbar soo dhawaada, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaa jira moogtay muuqaalada qaar, aniga salaantu waa ilowaa muuqaalada qaar. Waxa ilowsiinay wax yar ma aha ee waa arrin jirtaa ilowsiso. Haddaba waxaan aad iyo aad ula yaabanahay waxa ka socda social mediaha. Ugu horreyn intaa ugu gudagelin muuqaalkeena, haddaad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garan. Waa mahadsantihiin. Waa yahay, soo dhawaada, subax wanaagsan. Koobkiina shaaha soo shubta ilaan subaxii inta badan in shaah lacabaa fiican, inkastoo ani aan cabin. Okay, waxaa TikTok ka bilowday qarxis kale, arrimihii Baabaje iyo Shaadi Sharaf xagga dhig, Sacdiye Siman iyo weliba qoftii Rasmi Rays ayaa dagaalka dhex qarxay, dagaal weyn, dagaal muuqaal la isku adeegsanayo. Saa ogtihiin, waxaa jira muuqaal 2 maalmood ka hor soo baxay oo Sacdiye Siman laga keenay. Muuqaalkaasi Sacdiye Siman ayaa hadda soo hadashay. Waxay leedahay waxaa liiga duubay guriga Rasmi Rays oo waa lii khiyaanay, derbiga baa kaamirada loo yaqaana CC camera lagugu xiray, anigoo ogeen ayaa liiga duubay. Markaas waxay keentay muuqaal kaleeto oo ah qoftii Rasmi Rays ahayd alaabta madaxa ku furanaysa. Alaabta waa taqaaniin, shiishada micnaha, inkastoo shiishada maalmihii u dambeeyay dad badan ay cabaan shiishada. Maanta la joogo rag iyo dumarka waxaa u badan dumarka. Marka waxaa la keenay qoftii Rasmi Rays ahayd oo alaabta shiishada ahayd madaxa ku furanayso. Labadan gabdhood horta hadday isdagaalaan waxba iskuma reebaan. Aniga waa huwa am shuba, laba hablood hadday isdagaalaan ma kala xishoodaan hablaha, mid midda kale ka xishoonayso haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa idin dhihi lahaa, ha is ceebeenina, ha is ceebeenina. Ugu horreyn waxaa la daawatay Sacdiya Siman oo leh muuqaalka waxaa laiga duubay guriga Rasmi Rays, aniguna waa ka aarsanayaa.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Muuqaalkan ay kusoo taageereynaysaan ilaa 2 bil 3 bil ka hor. Horta muuqaalkaas sida ku dhacaa rabaa in yar waqtiga maadaama uu yari inaan wax yar idinkaga dhaco, hadalkan iskuma fiicin iyo dulqaata. Hadda ka hor 2018-kan Nairobi soo galay, intaa la aroosin ka hor adi 2 bil camal noo magaala joogaas ninkayga isguursanay. Waxaa dhacday in gabar aan aniga asxaab ahayn isku dhaweyn, Muqdisho iskala imaanay, gabar caana wada taqaanaan, gurigeeda inaan kusoo degto oo ayada marti aanu ahay inta yacni arooskii ka dhacayo, qabaqaabada gurigeena inta hagaagsanayna waxyaabahaas, inaan gurigeeda sii joogay. Muuqaalkaasna gurigaas gabadhaas ee leedahay aan martida u ahay ayaa horta la iiga duubay. Guri ani aan leeyahay iyo golo kale la igama duubin.
Guriga leeda kusoo degay martiya u ahaa waa qofteeda Rasmi Rays, magaceeda sheegta ma rabto. Gurigaas waxay leedahay waa lagaaga duubay. Marka waa cajiib, haddaba adoo marti muuqaal laga duubayo, kolley waxaa is dhahay haddaa safar gashay dad marti u naqee hoteelkeyga degi karaa. Qof dambi yaa la aamini waayo be. Hadda qofkii aa martideeda muuqaalkaa duuba yaa aamini?
Waxaa dhacday gabadhii inay safar yar aaday ee dad asxaabteeda guriga imaadeen, shiishad ku cabeen. Kadibna ilaahu waa Soomaaliya been iga ilaali. Kadibna waxaa dhacday gabadhii inay soo wacday, video call iga soo wacdan oo madax qaawan. Aniga marka ma ogeyn gabadhan way marka aniga ma ogeyn gabadhan way iduubeysay, recordinaa socday. Kadibna waxay dhahday, "Sacdiya, guriga ma hagaajisay? Dadkii makaa kala tageen?" Waxyaaba noocaasa. Hadda si fiican uma xasuusan karo. Haa baa waa laga kala tegay, dad asxaaba martiyaa galabtii noo imaanayo, xilli 4 saac 5 saac oo duhurnimo ay ahayd. Dadaa ii imaanayo, guriga sii hagaaji. Markaasaa ku dhaha, mujeedaa saa sida looga tegay oo gurigaaga shadii wixii loogu cabay ayuu weli yahay, weli ma aanan hagaajin. Horta muuqaalkaas sidaas ayaa la iiga duubin, kastoo gabadhii iska cafinay, la heshiiyey, laga soo gudbo, wax hore ee tahay. Muuqaalkii waxaa dhacday gabadhii inay soo fasaxdo habeenkii arooskayga dhaca, habeen ku xigtay. Ma garanayo waxay kaga dan laheyd. Kaley ma gurigayga in la dudumiye maa la rabay ma?
Muuqaal la duubo 2018 miyaa hadda oo 2023 lasoo fasaxay? Cajiib waaye be. 18 ka la duubay leeda, muuqaalkaasi hadda lasoo fasaxay ee gabadhan ay aqal gashay hadda waaye. 23 from 2018 waa imise sano? Intaa ma lahaye? Bismillah, intaas qof xumaantiisa maba hey kariye ya, xitaa intaas waxyaaba wanaagsanaba hey karin, waaba iloobayaabe. Intaas waa la kiib karinayo, waa la haye.
Ninka qabo markaas isguursana isku cusbay in shaki la geliyaa, naag balwad ahay laga dhiga maa la rabay? Walaahi ma ogi, laakiin gabadha share gareyneedo oo hadda mise caafi gabadhay u qoran tahay, ma oga, haddana magacda way bedelatay gabadhaas. Iyo inta qofoo share gareynaysa muuqaalkaas, weliba ka madaxayga, gabadha share gareynaysa madaxeyga oo qaawan, ama nin ama naag wixii raba ha noqdaan, horta aakhire iyo adduun ma cafin.
Fahantii? Muuqaalka kale oo deeshadii agtaalo saa rabtaa meesha rabtaa u share garee, kalama jecli, ilaa waxaan ihin ma noqonaayo. Muuqaalka berigii soo dhigin waa ka hadal. Waxaan idhi dheemanka haddii dhiiqa lagu rido la tirtiro waa isla dheemankii on. Marka qarbada idin rajeynaya, soo dhawaada. Inta wanaagsan, qalbiyada wanaagsan waa arkay, waa mahadsantiin. Intii xunne dee maxaan ku samayn karnaa? Waa soomane, waa idiin soo duceynaya inuu Ilaahay qalbiga nadiif idinkaga dhigo.
Waayahay, labada qof hadda dagaasho in la dhegeystaa fiican. Hadda waxaynu dhegeysanay Sacdiya Siman oo ku eedeynayso Rasmi Rays in ayadoo marti u ah gurigeeda muuqaal ay kaga duubtay ee khiyaantay, derbigana camera ugu dhejisay, muuqaal kala jiro, sidoo kale video call ay ka wacday, video call ahaan ay ugu duubtay. Waayaha, bal aan dhegeysano Rasmi Rays maxay leedahay marka eedaas loo soo jeediyey. Waa ta Rasmi Rays ayadoo ka jawaabayso kana hadlayso muuqaalka ayada laga keenay iyadoo shishada caawiyso.
Horta asxaabay, waan salaamay. Waxba ma ogidiin, wax walboo niila sheegan waa iska aaminaysaan. Video waa aragteen, waxaan ila dhahay gabar saaxiibadaya iga duubtay habeenka arooskayga, habeenka dambeeyey aa la iga soo dhigay. Okay, ayada hadday been tahay oo videogaas nin arooskeeda laga xumaa oo ani aan ka duubay oo aan been ka sheegay, aniga codka la iga duubay ya horta haddii ayada dhilo tahana ani dhilaahay, hadday wanaagsan tahayna waan wanaagsanahay, hadday balwad leedahana waan leeyahay, sababta saaxiibkaa wuxuu yahay waa tahay.
Horta bee maaha, gabadhan iyo Sacdiya Siman waa saaxiib qaali ah. Saaxiibka wuxuu yahay waa taa. Haddaa laba qof saaxiibo isdaba socdaan oo wax walba wadaagaan, ogow labadaas qof hadduu mid xun yahay kan kale waa xun yahay, hadduu mid fiican yahay kan kale waa wanaagsan yahay. Marka waxay leedahay ayada xataa ma fadhidee, muuqaal waxay keentay anoo madaxa furinayo, anina kalaa soo qarxiya leeda.
Dad saaxiibe ah oo hal meel ku wada nool oo walaale ah ya waan isku mid, ma fahanta? Waxay ku wada saaxiibeenna meesha wuu yaalaa. Haddii adiga balwad leedahay, aniga waan leeyahay. Haddii aad lahayn, ani malihi. Aniga codka anoo dad asxaab ah aan alaab u diraye ood gabadh walaasha ay igu soo dalbatay oo ay iga duubtay ee meel walba la i wareejinayay muxuu ahaa?
Rasmi Rays waxay leedahay codka anigoo dalbaya alaabtii madax la furinayay ayaa shishada ayaa adiga xataa iga duubtee, isxaam miyaa ii sameysay?
Hadda adiga iyo macala shiishadii waa idin duubay. Guriga qarash la-aanaa ka jirto, lacag la-aanaa ka jirto. Maalmahan waa ogtahay gurigeena uu ka dhamaaday.
Ani waxaa u faham labadan qof mid saalixa ma jiro, labaduba waa kala daran yihiin, because dumarka dhan saas waa inay isqarxiyaan maahane dumarka ma kala xishoodaan.
Markaa dhehaysid arooskayga habeenka ka dambeeya, koley arooskaygaa laga xumaa, arooskaagaa ka xumaana, arooskaaga naagta kula qaban qaabinaysa ani ahaa. Dadka waxayse ogeen ha ka dhaadhicin weligaa, ma fahante? Ya dadka kalaan sheegayaa oo waagaasna kusoo raacay, haddana kusoo raacay. Waxaa la nimaan shantaada kaa celin sharci kaama celiyo.
Yah, nimaa shantaada kaa celin sharci kaama celiyo. Rasmi Rays dagaal cilaamay sabcinaha Nairobi waa u joogtiin, isgala, anaga dushaan uga booteenine isgala inaa muuqaal iska keentiin ma. Ani waxaa rabaa dagaal life ah, because daas dagaashiin waxaan hubaa inaa kala bixaysiin, gabar dambe inaysan gabadha kale u booteenin. Kala baxa marka hal mar Wembley halidin geeyo.
Haddaa aniga xumaan kuu geysan mar hore kasoo hadli lahayd, ma fahante? Waa qalad baa iga gashay, qalad baan kaa galay, raaligelin baa dalbatay, waana heshiinay. Waxa warka soo laabanaya dambene waa wax dan kale laleeyahay, ma fahante? Ya aniga ma macsaraa shiidaaya markaa maxaa la dhihi jiray cododka iga duubeysay.
Waa kaasaa fiirihe. Waxay leedahay markii aniga cododka iga duubeysay anoo alaabtii shishada ku hadlaayo, adiga macsare miyaa shiidaysa? Waa laba gabadh ay istogteen. Haddii labadiina muuqaaladii naga heesan laheedeen, anagana inaheen xumaan ma arki laheen, idinkana ma ceeboobi laheedeen, ya ceeb ma idinku dhici laheen. Xishooda marka, iska xishooda, iska aamus. Mid kasta iska labada qof sir iska hayso, labadooda waxaa u fiican inuu midbo kan kale ka xishoodo, laakiin haddaa kala xishoo weysiin labadiinaba ceeb aad idin dambeynayso.
Xumaanta ku ma fahanti? Qof walaalka ah oo aa ceeshkiisa cunto horta marnabo dhib looguma gudo, laakiin dhib haddaad samaysid meesha dumar waayo lama kala xishoonayo, dumarku ma kala xishoodaan. Haddaad adiga wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo familnimadii iyo inta wanaaga ayna soo dhex mara aa garan weysay oo aa ijaa'ifaysay oo ninkaago walaalkay ahoo adiga xushmad aan ku haayo aan ku bartay oo gurigaygaas markuu imaado adiga dartaa ku imaan jiro, adiga ku shukaansan jiro, adiga kula joogay, aan aniga qofkaa tagtaba aa ku dhahda ninkaygay rabtay, arooskaygay ka xumaa. Maxaa arooskaaga ka xumaanaa? Waa la isku dhacay si familian ah iyadoo arooskaaga la gaarin oo gurigaaga aan kula hagaajinayo, gurigayga aad joogtaa si familian iskugu dhacay. Arooskaaga waa iga tagta arooskii la gaarin, arooskaaga iimaad digan, maxaa kasoo daanaya ani aroosaan la iiga yeeranin? Okay, waaba gashaba aroos, maxaad intaa dad iigu soo dalbata codadkayga u duubanaysa oo kaa gale? Adiga markaa qof walaalka codadkiisa raadisid oo codad aa ka dubto oo meelaha soo dhigtid, adiga malagu siyaarina? Adiga ma lagu siyaarina?
Wallaahi billaahi, dadoo waxaani wixiina ogeyn baa markasta iska dhex gashaan oo baan ka dhaadhacayaa. Aniga waxaan sheegaya run.
Okay guys, waa daawanay labada hablood ee haysto oo TikTok haysta maanta. Labadooda baaqa u dirayaa. Horta idinkaa is ceebiyey. Haddaa labadiinaba sirta iska haysiin, iska aamusi laheedeen, labadiin maanta ma ceeboodeen. Labada qof oo sirta iska haysan waxaa fiican inay kala xishoodaan, ilaan labadoodaba dagaal dan uguma jirto. Mid faa'iidaya ma leh, kanna faa'iida ma qabo, kanna faa'iida ma qabo. Ilaa labadiinaba siraa iska haysiin, inaa kala xishootiin, iska aamustiin ay ficneed. Marka hadda qarxis waa bilowday, waxyaaba kale haysiin ha soo fasixin. Halkaas kusoo goynaa insha Allah muuqaalkeeni subaxnimo. Waxaa kale leed kumati, waxaa idin leeyahay bye bye.